Waa tahay, khilaafkii ugu adkaa baa waxa uu ka dhex curtay labadii nin ee ugu sarreeyey maamulkii Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhisay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Labada nin oo kale ah Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye iyo Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa hadda ay ka dhex taagan tahay oo madaxa iskula jirta, islamarkaasna khilaafkoodu waxa uu gaadhay halkii ugu sarreysay kadib markii uu Firdhiye ka codsaday Cabdirashiid Yuusuf Jibriil abwaanka inuu Laascaanood u dhaafo, isla markaasina uu aado deegaanadiisa, sidoo kalena dowladnimada halkan 50-50-ga uu ku qaybsaday inuu geeyo gobol Sanaag, magaalooyinka ugu waaweyn ee beesha Warsangeli degan tahay ee kala ah Baran, Dhahar, Damalaxagare, Laasqoray, Carmala ilaa magaalada Ceerigaab ee xarunta gobolka Sanaag. Soo dhowow saaxiib, maxaa kaa qarsoon ee ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool? Khilaafkii ugu adkaa oo ka dhex qarxay labada hoggaan ee ugu sarreeya maamulka iyo gebi ahaanba Xasan Sheekh Maxamuud oo uu carab laalaadiyey maamulkii uu kaga dhawaaqay degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qodobadaasi ayaan daawadayaal halkan si mug iyo miisaan leh ugu dul istaagi doonaa. Sidoo kale waxaan si waafi ah kaaga dabageynayaa dhammaan xogta adiga kaa qarsoon ee lagaa qariyay islamarkaasina aan ogeyn ee hadda ka jirta degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo sidoo kale xaaladda dhabta ah ee gebi ahaanba ay wajahayaan bulshada halkaasi ku nool, oo la sheegay kadib markii dagaalka dhanka siyaasadda ee Puntland iyo dagaalka dhanka xabadda ee Somaliland ay labada dhinacba isku fureen inay wajahayaan xaalad adag. Soo dhawaada mar kale. Bahashan siyaasadda la yidhaahdo ma lahan jacayl iyo nacayb, laakiin waa dan joogto ah. Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Abwaanku, isaga oo ka mid ahaa shakhsiyaadka sida weyn ula shaqaysan jiray kooxdii Aranjan oo ay ku shaqaysan jireen, sidoo kalena aan ahayn nin danta deegaankiisa iyo beesha Warsangeli isagu daneeya, laakiin daneeya marba meesha uu joogo kursigiisa, ayaa waxa uu go'aansaday inuu ka soo baxsado magaaladii Garowe iyo sidoo kale xaruntii maamul goboleedka Soomaalida Puntland ee Garowe, isaga oo qorshe la yaab leh ka helay hogaamiyaha Villa Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan baa ugu tegay villada, way wada hadleen, kadib waxay ku heshiiyeen in uu ka tago Puntland, islamarkaasna uu qayb ka noqdo qorshayaasha dhagaraysan ee lagu duminayo maamulkaasi Puntland ee beelaha Daarood leeyihiin ee 25 jirsaday. Cabdirashiid qorshahaasi waa uu soo qaatay, magaalada Laascaanood buu yimi. Waxa uu halkaasi ka shaaciyey in uu gebi ahaanba ka baxay xubnimadii iyo xilkii uu ka hayay Puntland, taas oo la wada ogaa. Dabcan waxaa loo doortay maamulka Waqooyi Bari in uu ka noqdo madaxweyne ku-xigeen. Labadii nin ee Firdhiye iyo Cabdirashiid waa la doortay, laakiin xisaab baa hadda bilowmatay. Ninkii Firdhiye waxa uu yihi: bulshadaadu halkan wixii yaalay waxay ka qaateen 50-50, sidoo kale mansabyo siyaasadeed bay hayaan, waa in aad deegaanadiisnii geysaan maamulka sida ugu dhaqsiyaha badan leh, haddii kale waxba ma wada yeelanayno, dulsaarun baad igu tihiin, magaaladeed yaraad cashuurta kasoo baxday la cunaysaan, markaa niyo deegaanadiina aada oo baasha inoo ballaariya maamulka. Gebi ahaanba Cabdirashiid Yuusuf Jibriil waa uu diiday. Sidoo kalena xaaladdu waxay maraysaa meel baraka ma leh. Wararka qaar ayaa intaa ku daraya inuu Cabdirashiid Yuusuf Jibriil leeyahay qorshe labaad iyo plan B haddii uu fashilmo qorshahan, kaasi oo ah in uu iska dhiibo magaalada Ceerigaabo, kadibna Hargeysa gaadho, halkaasina uu kaga biro dowladnimada Somaliland, iyo weliba sidoo kale in uu halkaasi xilkii iyo xubinnimadii maamulka Waqooyi Bari ee qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud wati halkaasi ku fashiliyo, taasi oo u muuqata in gebi ahaanba ay suurtogeli karto haddii Somaliland iyo Cabdiraxmaan Ciro ay ka helaan ogolaansho. Sidoo kale Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey, daawade, wararka qaar ayaa intaa ku daraya inuu jiro wadahadal hoose oo u dhexeeya qaybo ka mid ah garaadada beesha Dhulbahante oo uu Garaad Jaac hogaaminayo, kuwaasi oo ku aadan sidii xal nabadeed looga gaari lahaa colaadihii ka dhacay 2022-kii dabiiqadiisii ilaa 2023-kii socday. Somaliland ayaa la rajeynayaa inay hadda ku bilowmato dhanka wadahadalka, sidoo kalena ay xog dhab ah la gaadho qolaha ku sugan dhankaasi Sol.
Labadii nin hala kala gaadho, waa Firdhiye iyo abwaankii. Firdhiye iyo abwaankii hala kala gaadho. Islaam haddaad tihiin hala kala gaadho, wixii kaaga dhow kala gaadha. Nimankii mariyo dhiiga inay kala furtaan bay halis isugu jiraan. Khilaafkoodii xadhkuhu goostay, karkaaraduu dhaafay, in wax laga qaban karo ayuu dhaafay. Arrintaasaa isdul taaganaaye, fogeeya, wardaaqadaa uga tuura, meel dheer gaadhsiiya. War baynu kala qaadana, xog baynu kala qaadananaaye. Waa ninkii Firdhiye ahaa iyo ninkii ku xigay fanaan aan hagaajinno, abwaankii aan hagaajinno. Khilaaf xun baa ka dhex dhashay, arrintu meel xun bay maraysaa, baraka male bay dhalaysaa. Arrintaas waxay ka bilaabatay, khilaafkaas wuxuu ka bilaabmay ninkii Firdhiya wuxuu yidhi: war dee anigu caleemasaar baan sugayaaye, Ilaa adigu waxba sugi maysid ee Cabdirashiido, waxaad samaysaa Sanaagna doon, dadkii reer Sanaagna doon, ama reer Maakhir doon, ama Warsangeli doon, gobolkii Sanaagna doon oo wax dhaqdhaqaaji oo gobolkii aad. Laascaanood ha fadhiine. Madaxweyne ku-xigeen, ila mas-uuliyad baa ku saarane, waxbaynu isku darsannaye. Aniga hadda gobolkaygii xasiloon darro kama bay jirto, khilaafaad siyaasadeed waa jira, laakiin deegaano maqan ma jiraan. Inaan rabo dooni maayo. Faledyaaliya iga maqan buu yidhi, iyo meesha maxay ahayd, xalaal lagu dhal ayaa iga maqan meel intaan insha Allah calamasaarkan aan kala tuurayaa buu yidhi. Laakiin adigu de adeer 50-50 baad qaadateene. Cabdirashiidow, gobolkii Sanaagna fara laguma hayo, gacan laguma hayo, hal tuulo lagama hayo buu yidhi, hal tuulo niyow doon. Halkaasuu ka soo booday ninkii Cabdirashiid ahaa, wuxuu yidhi: "Niyow Dhulbahanta, dowladnimada idinku cusub, dowlad fahmi maysaan, dowlad ma fahmaysaan," buu yidhi. "Joojiya degdega, joojiya degdega. Calamasarkan aad argaclayay nin walba haddaad adigu calamasar sugaysa, anna waa sugayaa," buu yidhi. Laba ninoo la doorta baynu nahay, 50-50 baa la yidhaahdaa, nin walba 50-50 buu ku yidhi. Ha degdega joojiya. Sanaag iyo arrimaha hadda lagu degdegi maayo, shaqooyin kalaa ka horreeya. Waa inaan xaggan xoogga saarnaa, Xamar saarnaa, siyaasadaha Xamar saarnaa, doorashooyinka Xamar 2026 waa inaan saarnaa. Joojiya buu yidhi, orodka joojiya, fudeedka joojiya, waa fudeed beentiine. Waxaan anaa aqaanaa, intaasan Puntland baan ka soo shaqeeyey, gobolka Sanaag qaab baan ku dhaqmi jiray, anaa aqaanaa qaabka gobol Sanaag loola dhaqmo. Orod looma baahna. War wuxuu yidhi wasaaraddii arrimaha gudaha aad qaatay, tii amnigana aad qaatay, dhammaantood xorayn bay ka hadlayaan. Dhammaantood wasaaradahaas waxay ka hadlayaan xorayn. Tor deegaanadii ku soo xoray, oray ciidamaniyo dood. Marba nin baa loo daayey, ninba marba meegiisa qaatay. Aakhirkii wuxuu yidhi: "Waryaahe, awlba meeshan yare waqooyi barye labadeenna lainoo dhiibaye, aniguna aan ninkana ila shaqaynaya aan idhi, waa nimankaa reer Maakhir baa duulin jiray, bahasha cirkaa samadaa duuli jiray, kaamirooyinkii waa la demiyey, dhaqdhaqaaqa ma leh, maqaaxidu waxa weeyaan waa inay dantay ku sugan tahay. Nin anuu ku fahmi maaye," buu yidhi, "haddaad gobolkii dooneen, nin baa noo kaa keenay la yidhaahdo Tima Cadde ayaa ku keenay, iyo niman kaloo maarida la socda ayaa ii kaa keenoo yidhi ninkanaa balaaya ka dhacdayoo waa suldaankiioo isaga Suldaan Siciid Cabdisalaan isagaa inoo keenaya Cumar iyo Dubays iyo waxa weeyaan shanta ilmo balfalagsato cawra male Cismaan Ibraahim waaryaa anaa keenaya ayuu yidhi. De ninkan la bay igu dheheen, ninkan la shaqee. Wareedhe, ninka ii sheegayeen ma tihid buu yidhi Firdhiye, ma tihid ninkay ii sheegayeen ma tihide. War anu bal waxaan wacayaa Tima Caddowa. Tima Cadduu wacay sidaan xogta ku hayo. War waa balsiisug buu yidhi. Tima Cadduu qolalkaa dambuu galayoo telefoonka qaaskaa lala galo. Waryaa, war ninkaad ii keenteen muxuu ahaa? War nimankii Warsangeli lama hayo, war gobolkii Sanaag lama hayo.